Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay dekedda Berbera waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga fuliyey dekeddan, kuwaasoo kor loogu qaadayo adeegyada ay dekeddani bixiso. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad bilan oo lagu daafurayey qalab cusub oo dekedda Berbera shaqadeeda kaalin weyn ka qaadan doona. Waxaana madaxweynaha madasha ka qaybgalkeeda ku wehelinayey guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda DP World, hoggaanka xisbiga mucaaridka ee UCID, maamulka degmada Berbera iyo ka gobolka Saaxil iyo mudan kale. Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey horumarka dekedda Berbera ka socda iyo sida xukuumadda Somaliland uga howlgashay taabagelinta adeegyada ay dekeddani qabato.
Saddex wiish oo waaweyn oo nooca loo yaqaano mobile harbor cranes oo xaddigooda qaadistu uu dhan yahay 120 tan, qiimahooduna ay dhan yihiin midkiiba $4 milyan, isugeyntooduna ay tahay 12 milyan, kuwaasoo maraakiibta wax ka ragi doona kana dejin doona. Run ahaantii waxaa maanta farxad weyn noo ah inay yeelato dekeddu markii u horreysay wiishash ay leedahay oo ay wax ku dejiso. Waxaa sanadkii hore soo gaadhay dekedda Berbera isaguna taag cusub oo xaddigiisu yahay 3000 oo horsepower, halka taaggii horena uu ahaa 1400 oo horsepower. Labada taagba hadda way shaqeeyaan.
Guddoomiye ku-xigeenka shirkadda DP World Suhayb Albana ayaa sheegay in shacabka iyo xukuumadda Somaliland iyo maamulka shirkadda DP World ay ku tallaabsadeen horumar weyn oo ku saabsan kobca adeegyada ay dekeddani qabato.
That's the vision of DP World, and that's the vision of the government of Somaliland, and that's the vision of the people of Somaliland. We tackled a lot of obstacles with the help of our vision is to make the port of Berbera the main hub, and that vision will come, inshallah, by end of next year in 2020, once we finish the first phase of the container terminal.
Hadafkaygu waxa uu yahay, buu yidhi, in sannadka dambe la gaadho guulo ku saabsan adeegyada dekeddani qabato iyo hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah, taasoo ka dhigaya inay Berbera noqoto ta hoggaamisa ganacsiga mandaqadda Geeska Afrika.
And inshallah, we will start also the project of the free zone so that we will have the infrastructure to attract investors, international investors to come and join us and invest and make Berbera their regional office for the whole Horn of Africa and Central Africa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay sida xukuumaddiisu dhexda ugu xidhatay horumarinta dekedda Berbera iyo adeegyada ay bixiso.
3 shan ka hor waxaa laga furay warshad batroolka sifaysa. Maanta waxaa laga furay 400 loo kordhinayo dekadii iyo wiishashka tiradootaa laagyahay iyo kuwa soo socda. Haddaba maxaa inagu waajiba dadkeena Somaliland oo dhan? Maxaa inagu waajiba? Inaynu Ilaahay umahadnaqno marka hore, inaynu keenno caqligii aynu ummadaasoo dhan ku hanan lahayn. Markaynu bini aadmiga soo dhoweyno eenu wax la qaybsanno ee dadku inagu soo dhiiradayno aamino, ayun baynu horumar samayn karnaa. Inagu markaynu horumarrana waxaynu u horumarinaa oonu dejinaa Soomaalida kale ee iyana dhibaatooyinka haystaan. Iyaga Ilaahay uu garansiin waayey, gaar ahaan koonfurta dadka maanta ka taliya, in Somaliland oo dowlad noqoto hore u marta ayaga wax tarayso wuu garan waayey. Horumarkii Imaaraadka ee intaasoo kilomitir loo jirtay baa horumarkeediina soo gaaray. Horumarka Somaliland qaadaana Soomaali Garowe ka bilow ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Jigjiga, mid walba wuu gaaraya. Markaa laba waajib baa Somaliland inay saaran. Dadkii oo dimajeeranaya xitaa Soomaali hadday talo leeyahay hore marayna waxay qabseen, inaynu taa sii xajinaa waa waajib dhammaanteed. Nabadda iyo wanaaggana inaynu u fidino goobaha kale ee dadku degaan caalamka o dhan oo Soomaalida in laga bilaabo, taasina waa waajib labadayna saaran.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa fariin ku saabsan horumarka qaranka u diray shacbiga Somaliland.
Waxaynu doonaynaa, walaalayaal, inaynu ka baxno shakiga iyo kala shakiga iyo wax kala lahaanshaha, oynu wax wada yeelano, oynu Somaliland mid qur ah noqono, dabeetana aynu horumar raadsano. Cimiladu way isbedelaysaa, abaari way bateen, xooli way soo yaraadeen. Maanta mustaqbalka Somaliland wuxuu yaallaa waa badda iyo xeebaha. Badda intaa leeg baynu leedahay, khayraadka intaa leeg bay leedahay, mid ganacsi bay leedahay, mid cuntay leedahay, mid baa haddii la idhaha wishta laga samayn karay leedahay. Inaynu u fikirno weysaynu u horumari lahayn xeebaheena oo dhan.
Madaxweynaha Somaliland waxa kale oo uu yidhi:
Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynihii iga horreeyey oo ahaa madaxweynihii arrintan keenay ee aada isaga hor yimid, ku adkaystay, ee fikradda inoo hirgeliyey. Maanta taa Berbere adduunka oo dhan majeeranaya ay tahay fikradda uu keenana aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Dowladda Imaaraadkana waa umahadnaqaynaa, madaxda Berberna oo aada baryahan si wacan u shaqaysa iyagoo isku dubanna waa umahadnaqaynaa. Odayaasha iyo waxgaradka iyo shacbiga Berberana aada iyo aad bay imika u wanaagsan yihiin siday ula shaqeynayaan dadka martida iyo Somaliland. Waxaan leeyahay intaa laga sii badiyo. Ummadda Ilaahay dhobal soo socota, Berberi hooygii bay noqotay horumarka. Shanta Soomaaliyeed way isugu imanayaan, culays badan baa imanaya, xil badan baa ina saaran.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku gaalabixiyey qeybaha kala duwan ee dekedda Berbere ay ka kooban tahay iyo goobta laga binaynayo dekedda cusub ee magaalo xeebeedda Berbera, waxaana warbixinno kala duwan madaxweynaha goobaha ku siiyey madaxda goobaha gacanta ku haya. Inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, waxa uu xadhigga ka jari doonaa mashaariic horumarineed oo xukuumaddiisu ay ka hirgelisay gobolkan, kuwo kalena wuu dhagax dhigi doonaa ku saabsan horumarinta adeegyada arrimaha bulshada ee xukuumaddiisu ay gobolkan ka wado. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedda Berbera.